Garoonkaa yar in la dayactiro oo la hagaajiyo oo dib loo dhiso waxay qaadatay dhowr iyo 30 sano. Waxaan qabaa maanta farxadda ah inaynu muddada intaa in leeg kabacdi inaynu isagoon hay'ad sugin oon hay'ad dhisin inaynu inagu dhisannay oo cashuurteenni ku dhisannay. Aniga farxad ka weyn oo adduunyadan taal anu garan maayo, waayo waxaan ogahay maanta sidaynu ka dhignay ugu yaraan 10 sanoo dambuu sidaa ahaanaya, oo inuu laga qabto ama leyd loo hagaajiyo ama riinkaa yare kubadda lagu ciyaaray dee la hagaajiyo mooyaane, tobannaan sanuu saa inoo ahaanaya. Waa wax weyn wey. Waxaa kaloo iyaduna wax kaloo weynaa dhallinyaradayadii Hargeysa oo isdhex gelaysa. Iminka labada kooxood ee ciyaaraya waa xul, waxay ha u badnaadaan kooxda dowladda hoose, sidoo kale waxaa ku jira xulalkii kale ee basketka ee caasimadda. Marka waxaad garanaysaa 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun baanay badi degayin dhalinyarada ciyaaraysa inay yimaadaan oo dhallinyaradii Maxamuud Haybe ay tusaan horumarka basketka ee magaalada iyo caasimadduba gaadhay ayaan iyaduna wax yar ahayn. Waxaa hubaala inay iman doonaan, waxaa hubaala kuwa ay halkan basket ku baraan inay Timcadda tegi doonaan. Shacabka reer Hargeysa halkan baaq baan uga jeedinayaa: dowladda hoose uma tamar la'a inay garoomadii basketka idiin dhisto, laakiin way u dhulla'dahayoo dee dhulkii magaalada gudaheeda ku yaallay waynu wada dhisannay. Waxaa loo baahan yahay dadka Ilaahay waxsiiyey ee dhul xoogaa la eg oo garoon noqon karaya haysta, dowladda hoose dhul kale ugu bedeli kartaa inay dadkeeda iyo dhallinyaradeeda. Waxaynu ka wada cabanaynaa dhalinyarada way xumaatay, waxbay dilayaan oo waa caynkan. Dhallinyarada haddaan loo diido garoomadooda, hadday waayaan meelay basket ku ciyaaraan, handball ku ciyaaraan, iminka waxaynu haysanaa dhul kaloo kan leeg. Ilaahay idankii wuxuu Ilaahay nagu simayaa iyadoo garoonkii handballsha oo ciyaartaasna ciyaar qurux badan oo basketka u dhigantay tahay oo dhimatay, iyaduna inay noo soo noqoto tennistii, iyadoo weli space baynu usii haysanaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in dadka reer Somaliland dhallinyaradooda ay u soo jeestaan oo baahiyahooda ay wax ka qabtaan oo wax nagala qabtaan.